Siciid Deni ana waxay la tahay inuu fadhiisto, wuxuu diidaya diido wey, ma imaanayo miis xoogaa yar. Arrintaas laga fiican, caqliyad ma aha, ma caawinayso dalka iyo dadka aan rabna inaan dhisno. Banaankan joogaya caqli ma aha. Waxay ahayd inuu yimaado.
Wuxuu qabo sheego.
Wuxuu qabo sheego, diido miiska isagoo fadhiyo. Ani lama qabo taas inuu inta istaaga gaar u dhaho ma imaanayo, ma yeelayo. Iyo arrintaas waxaan u arkaa arrin runtii biseel siyaasadeed aan lahayn. Laakiin dowlad goboleedyada hadda saxiixay, anigu waxaan qabaa inaysan matalin fakarka dowlad goboleedkooda. Unitary system aan qaadanay, laakiin magaca federaal iska macno darro aan haysanaynaa. Arrintaas waxay keenaysaa dalka iyo dadka inay kala qaybiso. Taasaan ka hadalnay. Arrinta waa soo dhaweynay doorashada ah, dadka in lagu cesho awoodda, in dadku la siiyo fursaddii ay dadkooda ku dooran lahayn. Taasay ahayd inay raacaan, ayna sameeyaan waqti cayiman oo registrationkii la sameynayo, in tirqoobkii la sameynayo iyo registration isku hal, voter education wacyigelintii la sameynayo, maalinta la dooran iyo waqtiga la dooranayo ay cayimaan. Intaasoo kama soo baxeen. Waxaa taas ka sii daran muddo kororsi. Dadkan qaanuun dastuuri ah ay leeyihiin ma jirto sideedaba. Maxaa keenay inay dastuurkii dowlad goboleedka iyo kii federaalkaba ay iyagu yacni tusaan inay ka sarreeyaan oo waqtiga say rabaan ugu darsan karaan? Waxaana taas cad oo hadda aan rabaa maanta dadweynaha Soomaaliya inay ogaadaan, xataa halka sano ay yidhaahdeen waa ku darsanay kuma dhaweyn karaan hal qof hal cod. Marka ma extension kale noo sii dhiibaysaa dadku? Qof kastoo ka soo shaqeeya waxaan waa ogyahay halka sano ay ku darsadeen inaysan haba yaraatee aysan keenin dadkan. Marka waxa weye
Marka waxaa ka cararaysaan waqti kororsi kale.
Waqti kororsiga ay hadda keeneen waqti kororsi kaleetuu sii dhalaya, buu riman yahay. Marka dadku inay ogaadaan wey, waa waxay ka tallaabsadeen dastuurkii dowlad goboleedka iyo kii federaalka. Waxay waqti waxay qabsadeen qof kasta og yahay inaysan hal qof hal cod aan lagu qaban karin. Ha ahaatee markaasay haddana waxay hadda xasarad ku rideen waxyaabihii dhinaa ee qabyada ahaa ee loo baahnaa in la dhammaystiro si tartiiba. Parliamentariga ha laga guuro, federal systemkii magacun ha noqdo unitary system, in waxyaabihii lagu ogaa oo one constituencyga iyo hal guddi doorasho iyo hala sameeyo. Arrimahaas oo dhan waxaan isdhahnay runtii khatara ku yihiin saacaddan oo Shabaab dagaalkeedii wejigeeda waa la gelay oo 2024na la sugayay inaan kala wareegin amniga iyo waxa ay keeneen. Ana waxaan is leeyahay dalku de intee loo wadaa, xagee loo wadaa, waay saacaddan dadku loo gelinayaa yani wax dadka iyo dalka kala qaybinaya?
Cumarow, Puntland deegaan ahaan waa ka soo jeedaa. Maalin kasta oo masiir Soomaaliyeed isugu yimaadana waxaa moodaa inay gooni ka taagan yihiin dhibaatada gaarka ayaga haysato, oo maalin walba keligood Garoowe loogu fariisanayo oo ergo loogu ahaanayo oo dowladdii iyo dadkii ugu afduubnaanayaan. Ma noo sharaxi kartaa?
Anaa ku sheegay horta sideedaba, Xamdi, dastuur annagoo wada jir ah oo wada soconno oo hadda hal qof naga maqnayn in laga hadlaysa sahlaneyn. Yani marka la dhaho arrimaha dastuurka laga hadlo, hala dhammaystiro, annagoo wada soconay dhib tahay, bal ka waran
iyadoo qof maqanya?
Annagiyo maya, shakigiiyo zaa'id ah, yacni xasaasiyaddii waayahan hadda aan ka raysanay oo hadda cirka gashay, iyadoo tafaraaruq taagan yahay oo hadda dowlad goboleed uu ku maqan yahay, wuxuu rabaa ku maqnaadee, in haddana aan dhahno waxaan dhammaystiraynaa dastuurkii sidaan rabnaan u dhammaystiraynaa mugta, ayadoo aan dadkii iyo degaankii iyo ummadda Soomaaliya aan tala fiican la gelin. Horta waxay la tahay dastuur ma sahlana, Xamdi. Waxyaabaha Puntland runtii de mar kastoo heshiisa dhacay, badanaana waxaa dhacday in heshiiskii la fulin waayo. Hadda annaga doorashooyin 4.5 muddaa la soo waday, 23 sano wey ilaa maalintii Carta. Maalintii waa la ogaa inay waxaan tahay xeer aysan ahayn, xal un tahay. Marka xalkii markuu dheeraaday ayaa hadde qolo kasta waxay u arkaysaa see dadkii loogu ceshaa doorashadii. Annaga hadda doorashadii ka dhacday local councilka ee Puntland waan taageernay runtii, waanu ku faraxsannahay in dadku ay bartaan. Khaladaad ma leedahay? Waa leedahay.
Waxyaabaa kasoo doorasho kasta wax kasoo dhacaa, waxbaa kasoo baxay, waxbaa laga gaabinaya. Laakiin saasoo tahay dadku inay bartaan marka wixii khaladaad iyo wixii laga gaabiyey tan ku xigtaa laga saxo waa muhiim. Marka runtii Puntland maadaama dee ayada ay muddo soo jirto oo hadda dowlad goboleedyada kaleeto, hadda dowlad goboleedyada qaarkood dowladda dhexaa masruufta oo runtii budgetkeed ku xiran yahay. Marka waa garan kartaa, yacni taas waxay keenaysaa culays. Haddaana dadka federaalka jooga aysan ahayn dad waxgarad ah oo aaminsan oo runtii siinaya dowlad goboleedkii fursad inay fakarkooda ku matalaan, dee ay yihiin dad cunaqabatayn dhaqaale iyo kusoo rogaya, dowlad goboleedyada kaleta waa adag tahay inay arrimahan gaar uga istaagaan. Taasaa keenaysa Puntland xoogaa yar, maadaama ayada dhaqaale iyo income ay leedahay, inay ka cawato ama ka istaagto waxyaabaha markaas maarata. Laakiin waxay la tahay qofna dalkan anqowga iskaga xinaya, qof dhihi karaa anaa ka maalma iyo anaa banaan istaagayo ma jirto. Waa la isku
Laakiin laftirkooda haddii mar kasta uun buuqooda u taagnaado, soo midnimadii iyo wadajirkii saameyn kuma yeelanayaan.
maya hadda may waa ku saxsan tahay. Hadda Siciid Deni ana waxay la tahay inuu fadhiisto, wuxuu diidaya diido wey, ma imaanayo miis xoogaa yar. Arrintaas laga fiican caqliyad ma aha, ma caawinayso dalka iyo dadka aan rabna inaan dhisno. Banaankan joogaya caqli ma aha. Waxay ahayd inuu yimaado wuxuu diido, wuxuu qabo sheega, diido miiska isagoo fadhiyo.
Wuxuu qaba sheego.
Ani lama qabo taas inuu inta istaaga gaar u dhaho ma imaanayo, ma yeelayo iyo arrintaas. Waxaan u arkaa arrin runtii biseel siyaasadeed aan lahayn. Laakiin in miiska laisugu yimaado waa waajib. Inaa hadda aamin darro system abuuraya oo nagu celinaya meesha shalay aan ka imaanay khatarteeda leedahay. Marka in waxaan rabaa guddoonka inaan baaq uga diro halka, yacni Aadan Madoobe iyo Cabdixaashi labadaba, inaysan ku degdegin arrintan. Inaan dowladdu waxay isticmaalaysaa juhdigeeda iyo dhaqaalaheeda iyo wax kastoo ay samayn karto inay gudbiso,
Waqtigeeday gelinaysaa.
juhdi ay gelinaysaa. Ana waxaa rabaa marka inay guddoonku labada wada laba qofood oo runtii dad waaweyna bisil soo jooga waqtigaas, ogna meesha laga soo maray iyo intii yacni step ay soo martay. Marka iyaga waxaa la rabaa inay hakiyaan bahashan, dib ugu celiyaan, yacni wadatashi civil society-ga, siyaasiyiinta, bulsho taageero markii la helo ku filan, markaa baarlamaanka la geeyo bahasha. Haddii sida haatan afduubka ah loo geeyo oo lagu mariyo dalkii, dadka waa ku qaybsanaya.
Haddii baarlamaankii la geeyey uu meel mariyo oo ansixiyo la qaato, dowlad goboleedyadii wadanka iyagana qaybta ka ah ay qaataan, dowladdii laftirkeedii madaxweynihii wasaarihii ay fadhiyeen ay soo jeediyaan, Puntland keligeed maxay samaynaysaa?
Puntland keliya maaha, Puntland keliya maaha. Dowlad goboleedyada hadda saxiixay anigu waxaan qabaa inaysan matalin fakarka dowlad goboleedkooda
Oo iyaga dana gaara leeyihiin.
oo dana gaara leeyihin, danaha gaarka ay leeyihiinna uu yahay ku darsasho. Ilaa waqtiga wax la qariyaa inay dadkan waqtigeediya hadda soo ilaaday in ay doorasho qabtaan, wax kasta ay uga carari karaan ay uga cararayaan.
Muddada sanadka inay iyagana jiitamayaan.
Waxay rabaan marka doorasho extension extension kale inay ku gaarsiiyaan, laakiin wax ay saxiixeen ma matalo fakarka dowlad goboleedka ay kasoo jeedaan.
Marka la fiiriyo Axmed Madoobe iyo Qoorqoor, Puntland waqti baaba u dhimanba.
Waa sax.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed sidoo kale isagana ma isleedahay sanadka xataa hadday ku darsadeen berri way ka go-antahay inay cod aadaan oo dad mowqifkaas qaata inay yihiin?
Horta hadda South West waa tii heshiis la geeyey, hadda la yidhi December doorasho dhacaysa, haddana sanadaa lagu daray ayaa la yidhi. Axmed August bay uga eg tahay, Qoorqoor waxaan u malaynayaa February waxay ku eg tahay, Puntlandna January ku eg tahay. Dadkan ma geli karaan go'aamo siyaasadeed masiira iyagoo aan mandate cusub wadan. Ma fahamtay?
Waa sababtay sanadka u raadinayeen.
Waa sababta sanadka loo raadin. Xataa sanadka ay qaateen baan waxaan qabaa aniga iyo dadka garan karaa dalkan waxa ay qaadato in hal qof hal cod la qabto, xataa sanadka ku dar sidaana lagu qaban karin. Laakiin maxay rabaan markii la gaaran ay dhahaan shaqadii waa wadnaa, haddana sanad kaleeta lagu daro. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay dowlad deegaanada ay ka soo jeedaan wax ay siixeen fakrahan ku matalaan.